Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee gobolada Somaliland ee lafdhabarta u ah soo xulista ergooyinka dooranaya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kula dardaarmay in ay si hufan isu dheelitiran u soo xulaan ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada Somaliland. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday guddiga maamulka doorashada gobolada Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Islamarkaana kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta iyo howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda Somaliland, iyadoo xal laga gaaray madmadowgii ka jiray ee marlabaad ku soo noqday labada mudane, waxaana la isku afgartay in hore loo sii wado howlaha doorashada ee ku aadan baarlamaanka golaha shacabka ee gobolada Somaliland. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.